Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd. Axibbatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala kownkan dhexdiisa wuxuu leeyahay sunan iyo qawaaniin iyo caadooyin uu kula dhaqmo addoommadiisa, kownkanna uu ku maamulo. Qawaaniintaa in badanoo ka mida waxaa faahfaahiyey Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fahamkeeduna wax badan buu inaga kaalmaynaya. Waa qawaaniin iyo sunan soo jireen ah. Sunankaas iyo qawaaniinta waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala inuu addoonka kula dhaqmo siduu u dhaqmo, inuu abaal uga dhigo sida uu sameeyo. Addoonkii Rabbigii xuso tabaaraka wa tacaala inuu Allana xuso, minkii ballantiisa fuliya inuu isagana ballanta u fuliyo, midkii camalka wanaajiya inuu abaalka u wanaajiyo, kii camalka iyo caqiidada halleeyo inuu isagana cadaabo oo uu halleeyo oo cadaabka ku halleeyo. Cadaalad Rabbi wey tabaaraka wa tacaala, leanna Rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo, naftiisa dulmi waa ka xarimay. Addoommaduna labay u dhaxeeyaan, qaarna cadaaladdiisuu kula dhaqmaa, fadligiisana waa ka qadiyey, laakiin ma dulminin. Qaarna Rabbi tabaaraka wa tacaala fadligiisiiyo dheeraadkiisuu ugu deeqay. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa addoommadu labadaasay ku kala jiraan, qaarna Ilaahay fadligiiyo deeqtii bay ku sugan yihiin, qaarna cadaalad buu Ilaahay kula dhaqmay tabaaraka wa tacaala ee ma dulmiyo cidnaba. Sunankaa waxaa ka mid ihi qawaaniintaas oo qayb ka mida ah, Allah tabaaraka wa tacaala addoonku hadduu Rabbigii halmaamo inuu isagana Rabbi isaga tago, faraha ka qaado. Munaafiqiinta markuu Rabbi ka hadlayay tabaaraka wa tacaala fii suurati Tawba, Alla wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: nasu llaha fanasiyahum. Allah bay halmaameen, way ka tageen, mayna danaynin. Allah tabaaraka wa tacaala iyagana wuu isaga tegey, faruhu ka qaaday. Kelimada la isticmaalay ee iyaga loo isticmaalay waa nasiya. Rabbi tabaaraka wa tacaala kelimadu isagu isticmaalayna waa nasiya. Waa kelimo isku lafdi, alfaaddu waa isku mid, laakiin macnuhu waa kala duwan yahay. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wax ma halmaamo, halmaamka caadiga ee qalbiga Ilaahay kuma dhaco, ma halmaamo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa laga wadaa ayagu qalbigooduna waa halmaamay, xubnahooduna waa ka tageen, qalbigiina khafla ku dhacday, waaba moog yihiinba, kama warhayaan, xubnahoodiina waxay dayaceen wixii Rabbi u diray tabaaraka wa tacaala. Intaa markay sameeyeen buu Ilaahay faraha ka qaaday tabaaraka wa tacaala. Maxaa laga wadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fa nasiyahum, Ilaahay waa isaga tegey? Waxaa laga wadaa addoommadu sidooduba hadduusan Rabbi u kaalmaynin oo ludfiga Ilaahay iyo cinaayadiisa iyo naxariistiisa haddaynan jirin, addoonku waa halaagsamaya halaag muxaqaqoo la hubo. Leanna cid Allah tabaaraka wa tacaala uu garabkiisa ka baxay inuu halaagsamayo shaki male. Halkan shaytaan baa kuu taagan, naftaadii oo ammaara bisuu ah oo xumaan iyo uun dhib ka talinaysaa kugu jirta, cadowgii kalaa kuu jooga. Seed ku badbaadi haddaan Rabbigaa ku badbaadinin oon ku xifdinin tabaaraka wa tacaala? Hadduu Ilaahay faraha kaa qaado waa halaagsamaysaa, shaki male. Cadowgaadaad u gacangelaysaa, kadibna waa kuu dhammaanaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala adduunkana faruhu ka qaadayaa addoonkii aan danaynin, isaguna ma danaynayo. Aakhare markuu tagana Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabka gudihiisuu kaga tegayaa, ayadana la danayn maayo, wuu ku waarayaa. Allah Qur-aanka Kariimka waa ka inoogu sheegay.
Waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada. Kulanka maanta ah waa kulanka Ilaahay lala joogo aakharo ee la hor joogo. Kulankan bay halmaameen maanta ah, maynan danaynin, maynan rumaysnayn, mayna u soo shaqaysanin, dadaal lamayna imaanin, kumayna talagashanayn, xisaabtiisa mayna ka warhaynin. Kulanka maanta abay halmaameen. Hadday kulanka aakhare halmaameen, iyagana cadaabkaa lagaga tegaya, faraha looga qaadayaa, laga saari maayo, loo naxariisan maayo, turid ma jirto, rajo ma leh. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala meelo kale oo Qur-aanka ka miduu ku tilmaamay: falyawma nansaahum kama nasuu liqaa'a yowmihim haada. Rabbigaa haddaad halmaanto oodan danaynin oo aad faraha ka qaaddo, cid kaaga daba xun ma jirto. Sidaa unbaa adigana lagula dhaqmi. La kulankiisa aakharo haddaad halmaanto, khafle iyo hadday kugu dhacdo moogaan iyo ka warhayn la'aan, walaa takun min alghaafiliin, kuwo Ilaahayba moog oo aan waxba ka warhaynin oo kale ha noqonin. Rabbigaa xusuuso oo xus oo ateeca oo la soco oo wuxuu kuu diray danee. Waad yeeli weyday soo maaha, aday kuu taallaa. Waxaa la mida aayaadka Rabbi soo dejiyey tabaaraka wa tacaala inaad iyagana halmaantood faraha ka qaaddo. Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, sunnada Nebiga sala allahu calayh waali wasalam, sharcigan Ilaahay soo dejiyey inaad dhinac iska dhigto. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ruuxii dikrigayga ka jeedsada buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala oo faraha ka qaadoon danaynin, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhi ah oo jiq ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamadana waxaan soo kulminaynaa isagoo indhala baa la keenayaa. Markaasuu doodayaa, wuxuu leeyay: Rabbiyow, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira? Maxaad anoo indhala oon waxba arkaynin ii keentay? Adduunka markaan joogay indhahaygii aaway, indhaan lahaan jiray. Alla wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha. Aayaadkanagii baa kuu yimid, ma aadan danaynin, farahaad ka qaaday, ma aadan baranin, ma aadan akhriyin, ma aadan ictiqaadinin, ma aadan ku dhaqmin, ma aadan u shaqaynin. Kadalika aatadka aayaatunaa fanasiitaha. Natiijadu maxay tahay marka? Wakadalika alyawma tunsaa. Adigana godkaas iyo naartaasaa maanta lagaaga tegaya, faraha lagaa qaadaya. Weligaaba calaacal, weligaaba calaacal. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Halkaa ku dullooba, hadal dambana hayla hadlina buu Rabbi leeya tabaaraka wa tacala. Khalaas. Natiijadu maxay tahay? Wataa sababtu maxay ahayd? Intay adduunka joogeen bay Allah halmaaminay aayaadkiisa tabaaraka wa tacala, maynan danaynin. Jazaan wifaaqan, abaal way marka, cadaalad waaye. Rabbi ma dulminin tabaaraka wa tacala, laakiin camalkoodii iyo caqiidadoodii iyo dhaqankoodii ayaa natiijadiisu sidaa tahay. Abaalkiisaas, abaalkoodaas sidaasa, abaal waafaqsan weeye camalkii ay la yimaadeen. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim, maalinta qiyaamada Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonku markuu u tago, Alla wuxuu ku leeyahay: addoonkaygiiow, adduunka intaad joogtay soo kuma karaamaynin, soo sayidkaama dhigin, madax soo kaama dhigin, reerkaaga qoyskaaga ka badan soo sayidkaama dhigin, soo kuuma guurinin, shahwadaada meelaad ku gudato soo kuuma samaynin, fardaha iyo geela iyo xoolaha soo kuuma sakhirin, waxaanoo nicmaha soo kuma siininoo anuu kuuma goglin. Markaasuu leeyahay: haa Rabbiyo. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: ma kula ahaydoo ma malaynayso, ma ku tala gashanayd inaad ila kulmi doonto? Rabbigii buu hor taagan yahay. Qorshahaaga ma ku jirtay maalin inaad soo hor istaagi doonto? Markaasuu leeyahay maya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: saad ii halmaantay Oo adduunka markaad joogtay aadan ii danaynin, kulankayganna aadan u danaynin, ayaan aniguna maanta naarta kaaga tegaya. Khalaas. Marka wax weeyaan annisyaanu binnisyaan waaldikru biddikri. Haddaad Rabbigaa iyo sharcigiisa iyo diintiisa iyo taacadiisa halmaanto, adigana waa kaa natiijadeedu wataa. Haddaad xusto Rabbigaa tabaaraka wa tacaala iyo dikrigiisa iyo taacadiisa iyo wanaaggiisana, hal jazaau lixsaani ila alixsaan, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Wanaag iyo samafal iyo taaco iyo khayr abaalkiisu waa khayr. Xadiisulqudsiga nabigeennu sal alla alay waslam rabbigii ka warinaya, Allah wuxuu leeyahay: addoonku hadduu i xuso isagoo keligii ah, anoo keligii aan xusayaa. Hadduu isagoo dad dhex jooga igu dhex xusana, kuwaa uu igu dhex xusay oo igu dhex sheegay kuwo ka khayr badan baan dhexdooda ku sheegayaa. Malaa'igtii iyo mala'ul aclaa waay. Sidaad Rabbigaa u xusto weliba kuu xusayaa. Inuu ku xusaya keliya ma aha, qaabka aad u xustuu kuu xusayaa iyo ka sii fiican. Haddaad guddo ballankiisa iyo heshiiskaad Rabbigaa la gashay, haddaad fulisana waa kuu fulinayaa. Awfuu bicahdii uufu bicahdikum, ballantayda fuliya waa idiin fulinayaa. Soo maarti? Udkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaaye. Hay halmaamina, haddaad i halmaantaan anna waa idinka tegayaaye. Marka sunnada Rabbi sidaa weeye tabaaraka wa tacaala. Ha ku talagelin marka intaad wax dayacdo ood iska danaysato oodan waxba danaynin in haddana aad meel fiican tagto oo Ilaahay agtiisa karaamo iyo sharaf aad ku yeelato. Ha ku talagelin. Beerta aad beerato ku talagal unbaad midhaheeda goosan. Ama qaradameeraad iyo khadhaadh iyo naar ha kuu noqoto, ama janno iyo rido Ilaah iyo naxariis hay kuu noqotee, wixii aad beerato unbaad midhihiisa goosan doontaa. Ama xumaan beero ama wanaag beero, aday kuu taallaa. Khiyaarkana waa lagu siiyey, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Haddaad yeeli weydo, soo maaha, adiga le waay, yaa kaaga daba xun. Maalmaad adduunka joogtaa, waad tamashlaysay, waad ciyaartay, waad baashaashay, waxaad doontaad samaysay, ma sii waaraysaa waay? Allow haddaad sii waarayso maxay sii ahaan lahayd, laakiin ma sii joogaysaa? Maya, maalin baa lagu qaban doonaa, laakiin maxaa kaa horreeya? Ma xisaabtantay? Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah mar walba inaynu ku talagallo kulanka Rabbigeen, mar walbana aan xusuusnaanno, diyaargarowgiisana aan lahaano. Sunnadaa aan soo sheegnay, walaalayaal, sunno kalaa ka dhalata. Sunnada kale ka dhalata waxay tahay, addoonku markuu Rabbigii halmaamo, Rabbina faraha ka qaado uusan danaynin, natiijo kalea ka dhalatoo ah inuu Rabbi halmaansiiyo addoonka masaalixdiisa iyo danihiisa. Taana waata Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxashri aakhirkeeda Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, war mu'miniintii uu Ilaahay iska jiro ka baqa. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin, naf kasta ha fiiriso waxay berri u hormarsatay oo aakhare u yaallo Ilaahay kula kulmayso. Wattaquu Allah, alle iska jira. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Alla waa ogyahay oo la socdaa. Waxaa laga dambaysiiyey walaa takuunuu, ha noqonina, ha ahaanina, walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum, ha noqonina kuwa Ilaahay halmaamay oo kale, oo Allana tabaaraka wa tacaala uu halmaansiiyey maslaxadoodii iyo dantoodii, naftoodii baa la halmaansiiyey. Haddaad Rabbigaa halmaanto, inuu faraha kaa qaadayo keliya ma ahee, masaalixdaadii iyo dantaadii iyo manfacadaadiina waa lagu garab marinayaa. Maxaa keenaya? Lianna waxa weeye, mar haddii Rabbi garabkaaga ka baxo, cadow kale aad u gacangelaysaa, cadowna dantaada kama shaqeeyo. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ruuxii Ilaahay dikrigiisa isaga jeesadoon danaynin, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u qadaray mid ku lamaan, mid ku lamaan oo cadowgiisa ah, oo la seexan oo la jooga oo qalbiga kaga jira oo la socda oo wax walba la wadaaga. Kaasaa lagugu sii daynayaa. Marka Marka masaalixdaadaa lagu halmaansiinaya, waxaan dantaada ahayn baad ka shaqaynaysaa, wakhtigaagii wuxuu ku baxayaa waxaan maslaxa kuugu jirin. Waa adiga arkaya aadamahaasi Ilaahay jidkiisa ka leexday tabaaraka wa tacaala, in badanoo ka mida maandooriye iyo mukhadiraad bay noloshooda ku dhammaysanayaan, dantoodii iyo maslaxadoodii ma aha. In badanoo ka mida adduunyay daba yaacayaan oo aakharadoodii iyo ilaahoodii u halmaameen iyo wixii Rabbi u diray tabaaraka wa tacaala. In badanoo ka mida waa sarqaansan yihiinoo kursiga iyo jagada iyo milkigaa sarqaamiyey, sakaraad bay ku jiraan, waa sarqaansan yihiin, ismaba ogaba. In badan oo ka mida masaalixdoodii iyo danihii aakhariya adduun ay lahaayeen ma garanayaan, mana la haleeshiinayo, mana la waafajinayo. Waad la yaabi marka, war aadamahan Ilaahay caqligan geliyey ee cilmigan siiyey ee caafimaadkan siiyey ee xooggan siiyey ee haddana lunsan ee dantiisa aan garanaynin, xaggay wax ka socdaan? Xaggay wax ka socdaani waxa weeye, walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah faansaahum anfusahum. Ilaahay masaalixdoodii buu garab mariyey oo halmaansiiyey. Siday waxaan dani ugu jirin oon maslaxadooda ahayn ay ugu dhex jiraan oy u qasanayaan, ayay marka tii Ilaahay ku imaanoo wakhtigoodu dhammaanayaa. Kadibna maxaa imaanaya? Aakharaa imaanaysa. Aakhare markay timaadana godkaa ay galeen baa lagu halmaamayaa, lagaga tegayaa, faraha lagaga qaadayaa. Soo ma aragti? Sidaas daraaddeed waxaan waa la kabyo isdul saaran. Rabbigaabaad halmaantay, faruhu kaa qaaday, naxariistiisii iyo cinaayadiisii buu kaa daystay bicadlihi. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay adigana in maslaxadaada iyo dantaada lagu garab mariyo oo waxaan dantaada ahayn cimrigaaga iyo caqligaaga iyo wakhtigaaga iyo cilmigaaguba ku dhammaado, kadibna khaatimo xumo aad ku dhimato. Waxaasoo dhan wuxuu ka dhashay Allah baad halmaantay tabaaraka wa tacaala, Rabbigaa baad halmaantay. Xus Rabbigaa, qalbigaaga ka xusuusnow, aayaadkiisa danee. Haddaad aayaadka Rabbigaa ka jeedsato sidaasoo kale waayo. Aayaadka Rabbigaa danee, Qur-aanka baro, akhrioo ku cibaadayso, fahamoo macnihiisa fahan, caqiidadiisa qaado, suluuggiisa qaado, dhaqankiisa qaado, isaga u shaqee, ka shaqee, sunnadii Nebiga fahan sal alla alay wasalam, dariiqiisa raac. Taasaa badbaadadoo adduunya aakhiraba aad ku badbaadi doontaa. Haddaad diidda soo ma aha, Allah tabaaraka wa tacaala haniyun can cibaadihi. In takfuruu jamiican faina Allaha haniyun cankum. Kulligiin haddaad gaalowdaan, Ilahay waa idinka kaaftoomaa, waa idinka maarmaa. Wax Ilaahay inooga baahan yahay ma jiro. Waxa kitaab laynoo soo dejinayay, waxa rasuul laynoo soo diray, waxa laynala hadlayo, waxa lagu danaynayo, waxa lagu shukaaminayo, waxa lagu waaninayo, intaa lagu daba socdo waa adiga dantaada, waa innaga danteenna, maslaxadeenna waay. Ma Allah baa maslaxa inoogu qabo tabaaraka wa tacaala? Maya. Xadiidulqudsigii nabigeenna ka wariyey Rabbigii tabaaraka wa tacaala waa kii ahaa: addoommadaydiiyow, Rabbi baa dhahaya tabaaraka wa tacaala, haddii kulligiin kii idinku horreeyey, ka idinku dambeeyey, insigiinna, jinnigiinna, ka idinku qalbi fiican oo kale qalbigiisa haddaad yeelataan, milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Ka idinku horreeyey, ka idinku dambeeya, insigiinna iyo jinnigiinna, haddaad ka idinku faajirsana idinku xun qalbigiisoo kala wada yeelataanna, milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Waxaad shaqaysanaysaan idinkaan meel idiin dhigayaa, abaalkeedana idinkaa goosanaya. Amaa aniga waxna i tari maysaan, dhibna ii geysan maysaan. Allah tabaaraka wa tacaala naxariistiisa uu addoommadiisa jeceliyo u naxariisanayo ayaa waxaasoo dadaala laynoogu samaynayaa. Dadaalka Rabbigaa faham tabaaraka wa tacaala. Haddaad garan weydo soo ma aha oo nicamkaa Rabbiya barwaaqadiisa intaad dabaalato ood ku tamashlayso ood intifaacsato, haddana Rabbigaa iyo waxyigiisa iyo diintiisa iyo taacadiisa aad ka jeedsato, waad garanaysaa marka abaalkaaga halkaa ku talagal. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.